Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horeeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodiliyo ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno saakay waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka oo la filayo dhowaan in ay markaasi ka hadlaan oo ay ka doodaan sida ay noqonayaan ciidamada la doonayo in la geeyo Gaza. Maraykanka ayaa noqollo ka mida u qeybiya xubnaha Golaha Ammaanka qorshihiisa arrinkaa ku saabsan. Dood kulul ayaa taagan. Turkigu wuxuu doonayaa inuu ciidamadaasi isagu qeyb ka noqdo, halka Israa'iil ay diidan tahay. Trump qorshihiisu muxuu yahay? Haddaba warar kooban oo ku saabsan arrimaha halka ay marayaan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiyiinta oo dhoola tus la yaab la sameeyey xilli Netanyahu uu u hanjabay Xuutiga. Haddaba maxay sameeyeen? Iyana war baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena saakayna waxaan idinkugu hayaa dalxiisayaasha Israa'iil oo dhibaato ay ka haysato jasiiradihii ay ku raaxaysan jireen dalka Gariiga inay nabad ku joogaan, iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacayaan halkaasi looga soo horjeedo markab dalxiis Yahuuda wada oo loo diidan yahay inay dadkaasu ku istareexaan halkaas. Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan oo aan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyay saakay. Waa Talaado. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa xusul duub ugu jira, dadaal badanna ku bixinaya sidii bisha soo socota ee Janaayo ama Janawari ay u tegi lahaayeen Gaza ciidanka ugu horeeya ee halkaa nabad ilaalinta ka samayn doona. Weliba Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa, lagu leeyahay, salaaxiyaad ama awoodo dhaadheer in la siiyo ciidankaas oo aanu la mid noqon ciidamada kale ee Qaramada Midoobay ee meelaha kale ee caalamka jooga. Haddaba warbixino faahfaahsan oo saakay arrinkaa laga qorayo ayaynu barnaamijka idinku soo gudbinaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku waxa uu u dhaqaaqay samaynta ciidamo caalami ah oo weliba awood ballaaran leh, kuwaas oo la geynayo Gaza sida la leeyahay. Haddaba wararku waxay sheegayaan Jariirada la yidhaahdo Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka waxay sheegtay in Washington ay isu diyaarinayso in ciidamo caalami ah ay ka shaqayso sidii ay dhowaan u gaari lahaayeen magaalada Gaza. Jornaalka Axios oo soo xiganaya dukumenti rasmi ah oo dhanka Maraykanka uu ka helay waxa uu sheegay Washington inay qaraar qabyo ah u dirtay dhowr xubnood oo ka tirsan dowladaha ku jira Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, taasoo ay kusoo jeedinayso in laga shaqeeyo sidii ciidamo caalami ah loo geyn lahaa marinka Gaza. Qorshaha qabyo qoraalka wuxuu Washington iyo wadamada ka qayb qaadanaya siinayaa awood ballaaran oo markaa ay ku maamuli karaan Gaza iyo inay sugaan amniga ilaa dhammaadka sanadka 2027-ka. Qorshaha qabyo qoraalka Maraykanka wuxuu ku baaqayaa in golaha nabadda ee Gaza uu sii jiro ilaa ugu yaraan dhammaadka bisha, ilaa dhammaadka sanadka 2027-da. Ciidamada caalamiga ah waxaa loo xil saari doonaa sugidda xuduudaha Gaza ee dhanka Israa'iil iyo Masar, ilaalinta dadka rayidka ah iyo hubinta badbaadada marinada bani aadamnimada. Mas-uuliyadaha ciidanka waxaa ka mid ah ama waxaa ka mid noqon doona tababaridda ciidan booliisa oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ciidamada caalamiga ee tegi doona Gaza waxay gacan ka geysan doonaan xasilinta deegaanka amniga Gaza, iyagoo hubinaya hubka dhigista marinka Gaza ee Xamaas la doonayo inay hubka dhigto. Howlaha ciidanka waxaa sidoo kale ka mid noqon doona burburinta iyo ka hortagga dib u dhiska kaabayaasha. Waxaa howlaha ciidanka waxaa ka mid noqon doona inay ka hortagaan wax kasta oo burburinaya kaabayaasha Gaza, waxaana sidoo kale ka shaqayn doonaan dib u dhiska magaalada Gaza. Ciidamada amniga ee Israa'iil waxay qaadan doonaan mas-uuliyad dheeraad ah, laga yaabo in markaasi iyaguna ay dhinacyada Gaza ee xuduudka ay halkaa ka shaqeeyaan. Haddaba qaraarka qabyada ah ayaa saldhig wuxuu u noqon doonaa wadahadallada xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeelan doonaan dhowaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in bisha Janaayo ay Maraykanku qorsheynayaan ciidamada ugu horeeya ee tegaya Gaza inay halkaa gaaraan. Marka dadaalkaasaa socda. Maraykanka marka wuxuu qeybiyey qabyo qoraal ah xubnaha Golaha Ammaanka. Qodobadaana ka mid ah in ciidanku halkaa tagaan, awood dheeraada la siiyo, hubka ka dhigaan muxuu ahaa Xamaas, Israa'iil ilaaliyaan xuduudaha iyo meelahaas inaan waxba looga gudbin dhanka Masar iyo Israa'iil, inay ilaaliyaan inaan la burburin kaabayaasha Gaza, mar kale in laga shaqeeyo dib u dhiska ilaa sanadka 2027-ka, inay ciidamada qorshuhu yahay marka ugu horreeya inay shaqeeyaan, halka maamulkuna uu waqtigaa shaqeyn doono. Macnaha 26-ka ilaa 27-ka, 2 sano ayaa Gaza waxaa maamuli doona maamul aan ahayn Xamaas, ciidankana way ilaalin doonaa. Markaasaa waxaa laga shaqeyn doonaa halkii loo gudbi lahaa. Marka arrimahaas way socdaan. Dhanka kale, Trump wuxuu mar kale ku celiyey Turkiga inaan looga maarmi karin howlaha nabadda Gaza, kaalin weyn inay ka qaateen Turkiga hawsha hadda socota heshiisiinta. Israa'iilna waxay taagan tahay annaga Turki maba arki karno. Halkaas marka sida la isu waafajin lahaa laga rabaa. Xalay barnaamijkii aan soo gudbiyey wadamadii Islaamka kulankoodii markuu dhammaaday, Hakan Fidan waxyaabaha uu ku celcelinayay waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in dadka Gaza la ilaaliyo oo ciidan deg dega loo diro. Ciidankaa waxay qabanayaan iyo waxa dhanna Golaha Ammaanka iyo waxa dhan la isla fiiriyo, oo markaa Turkiguna uu diyaar u yahay in halkaa uu ciidamo u diro, uu markaa ka mid noqdo ciidanka badbaadinaya Gaza. Marka sheekadu marka weli way qasan tahay. Maraykanka iyo Israa'iil iskuma fahamsana in Turkiga uu qeyb ka noqdo. Turkiga wuxuu leeyahay meelaan uga haro ma joogo sheekadan.
Marka hawshan aniga maaragtay damaanad qaadkii saxiixii Erdogana ku jira, wixii oo dhana marka isku Qasa. Marka golaha ammaanka ayaa la filayaa maalmaha soo socda arrintaa inay kala saaraan oo ay bal soo saaraan, iyadoo sidoo kale dhanka kale la leeyahay dowlado Carbeed oo iyaguna loo soo bandhigay iskar ciidan inay geeyaan, iyaguna way diidan yihiin oo waxay isleeyihiin annaga iyo Xamaas ma rabna in qoorta naloo geliyo, marka ciddii kaloo tegaysa iyadu meesha marka ha tagto. Marka adiga qodobadaas ayaa socda, waa ka gudbaynaa qodobkaas, wixii soo kaloo soo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhowr jeer ku celiyey hanjabaad uu u dirayo Xuutiga, uuna sheegay inuu ka takhalusayo Xuutigu. Marka waxay sameeyeen dhoolatusay sameeyeen, qabaa'ilada deegaanada Xuutigu maamulo oo dhan ayaa wiilal dhallinyaraha inta keeneen si fiican loogu soo labisay ayay maaragtay hubkooda soo qaateen, ayay dhoolatus sameeyeen. Waxay leeyihiin wax kasta oo gardaraa nagu soo gardarooda, cid kasta dhagahan ka garaacayna, ma u turayno. Nimanka Israa'iiliyiinta ah hadday wax isku hayaan halkan ha yimaadeen. Marka maalmahana Xuutiga waa ogtihiin weeraradii iyo wixii ay qaadayeen way joojiyeen. Iyagu markii hore way sheegeenoo heshiiskan iyo waxan iyo inta lagu jiro iyagu xaaladda way dejiyeen, oo Falastiiniyiinta ayaa weydiistay inay bal xaalka qaboojiyaan sidii heshiiska loo gaaray 10-kii Oktoobar oo dhaqangalka, inkastoo Israa'iil dhowr jeer ay jibisay oo duqayma iska wado, haddana Xuutigu iyo maaragtay Falastiiniyiinta Xamaas iyo intaba xabad joojinta ilaalinayaan. Xuutigu wax weerar oo Israa'iil uu ku qaaday ma jiro, hadday tahay gantaal, hadday tahay daroon, baddana lagama soo sheegin wax weeraro cusub oo Xuutigu uu qaaday. Marka Xuutigu marka waxay leeyihiin haddii annaga aana soo aado waa ku laqayna ay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas laga qoray oo ku saabsan dhankaa iyo Xuutiga. Jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaka qoraysa, waxay leedahay inkastoo hanjabaado ama uu hanjabay ninka la yidhahdo Netanyahu, haddana qabaa'ilada taageera Xuutiyiinta ayaa waxay soo bandhigeen dhoolatus military iyagoo ku qabtay magaalada Sanca, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaal kasta la galaan cadow kasta oo Israa'iil ay ka mid tahay oo kusoo xadgudba dhulka ay joogaan Xuutiyiinta. Annaga diyaaraanay dheen, waxba meelaha ka qeylqeylin, annaga iyo adiga faataxo kuma kala joogneen, annaga iyo adiga waxba kuma kala joogno. Marka soo socay dheheen, soo soco, annaga waxba meeshaas hanooga hanjabinay leeyihin. Marka sheekada waalan baa iyaduna socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa dalxiisayaal Yahuuda oo qaati bilaahi ka taagan dadka Gariiga ah, dhibaato xoog lena ay ka haysato jasiiradihii marka ay soo baxaan ay ku dalxiisi jireen ee Gariiga oo dadkii deganaa ay naceen, Yahuuddii oo adduunka laga nacay. Xayeysiinta kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa Teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah isku dabaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan, asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa Talaado. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu qaybihiisa ugu dambeeya kusoo qaadanaynaa Yuhuuddu waxay aada u jecel yihiin meelaha ay tagaan oo ay u dalxiisaan. Waxaa ka mid a jasiiradaha quruxda badan ee waddanka Gariiga uu leeyahay. Tiina qaati bilaahi ka joogaan. Markab dalxiisayaal wada dadkii markay soo degeen ayaa buliiskii meeshii ay ku jireen isku hareereeyeen. Wixii magaalada joogay iyo wixii kale kulli waxay naga baxa, dad dadka dila, dadka cuna, dhibaateeya ma rabno, waddankeena nooga tagay leeyi. Yuhuudna noloshoodu waxaas ma arkay. Adduunka iyagaa saas loo wadwadi jiray. War nimankan Hitleraa laayay, ka leexda, albaabka u fura aa la dhihi jiray reer galbeedka oo dhan. Hadda meel kastoo ay tagaan dadkii sanka ka haystaan. Marka hadda waxaa leeyahay, war nooga baxa waddankeen, qaati bilaahi ka jawaan. Marka Yuhuuddii xaaladaa ku xumaatay. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga. Waxay leedahay Gariiga waxaa ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo inay halkaasi soo gaaraan dooni wadda dad dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah. Doonidan oo lagu magacaabo Cran Aris ayaa la sheegay inay sido 1500 oo dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo soo gaaray dekadda waddanka Griiga ku taala ee la yidhaahdo Argostoli. Waxaana la sheegay in ammaankooda aada loo ilaalinayo. Booliiskii waxay leeyihiin shaqo kale maba qabsan karnay leeyihin, warnimayo iska laabta. Adduunka shaqo kale magaalada maba ka adinka saasoo idin hor joognaa adinkii mudaaharaadayaasha. Marka waxay dhahdeen annaga shaqo kalaa leenahay, amnigii wixii dhanaa faraha ka baxay. Marka iska laabtay dheheen, haddii meesha waa laydinka dhacay, meel kale iska doontaa leeyihi. Marka sheekadaas halkaasay iyaduna baraysaa. Barnaamijkaygii subaxnimo, asxaabay, waa naga intaa. Warar cusub hadday soo kordhaan barnaamijyada dambe ayaa noo ballana. Fakarkeena aragtidiina dhiibta, laagaraya oo sheergaraya barnaamijka. Barnaamijyadaydii shalayna aad bay u macaanayeen oo qodobo aada u xiiso badan baa ku jiray. Waxaa ka mid ah barnaamijkii xalay qodobadii ka soo baxay shirkii wasiirada dalalka Islaamka ee ku shiray Istanbul shalay oo xalay aanu soo gudbinay waqti dambe. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaa daawan doontaan intaan mar kale kulmayno. Nabadgelyo.